Ururka Xamaas, gaar ahaan garabkiisa hubeysan ee Qassam, ayaa la sheegaya inay howlgal gaara ka fuliyeen marinka Gaza galinkii dambe ee shalay, kadib markii la sheegay in ay weerar gaara ku qaadeen taliyihii ugu sarreeyey ama mid ka mid a saraakiisha u haray ciidamada Israel ee darajada sare ee sareeya gaas haysta, kaasoo ku sugan marinka Gaza. Walow warar kalena ay sheegayeen inuu sargaalkan yahay midkii keliya ugu darajada sarreeyey ee ku sugnaa marinka Gaza. Howlgalkan ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhacay waqooyiga marinka Gaza, waxaana la beegsaday baa layidhi taliyihii guutada 90aad ee guutada Kafir, iyadoo guutadan ay tahay guutada bedesha Golan ama guutadii ugu horreysay ciidamada Israel lagu asaasay, kuwaasoo khasaaro weyn kala kulmay dagaalka marinka Gaza. Guutadan ayaa dhankeeda hadda waxay la kulmaysaa dhimashada sare maraysa. Sargaalkan hadda la beegsadayna waxaa la sheegay inuu ka mid noqonayo saraakiishii ugu sarreysay laga dilayo ciidanka Israel ama laga dhaawacayo. Idaacadda ciidanka gumaysiga Israel waxay sheegeen in 27 askari looga dilay deegaanka Jabaliya ama xerada Jabaliya ee ka tirsan waqooyiga marinka Gaza tan iyo markii uu bilowmay howlgalka ay halkaa ka wadaan ee ay ku go'doomiyeen dadka Falastiiniyiinta ah ee xerada Jabaliya. Dhaqdhaqaaqyada iska cabinta Falastiiniyiintu waxay sare mariyeen weerarada ay ku qaadayaan goobaha ay ku sugeen ciidanka Israel, iyagoo toogasho, qarxin iyo madaafiicda garbaha laga ridaba la beegsanaya ciidanka Israel. Dhinaca kalena, war-saxaafadeed ka soo baxay Xamaas ayaa loogu sheegay caalamka in xaalad dhimasho ay wajahayaan dadka rayidka ee marinka Gaza, iyadoona war-saxaafadeedkaas lagu sheegay inay jiraan burburin ballaaran, go'doomin adag iyo gaajo ay la kulmeen dadka waqooyiga marinka Gaza in ka badan bil iyo bar kadib xasuuq iyo isirsifayn halka ay ka wado Israel. Kanaalka 14 ee Israelna wuxuu ku waramayaa in weeraro ay ururka Xisbullah ka geysteen gudaha Israel inay ka dhasheen burbur ku yimid dhismayaal, taasi oo dhalisay bay dhaheen burburka dhismayaasha iyo waxyeelo gaarta dad rayida. Kanaalkan ayaa sheegay weerarada ugu adag tan iyo saaka inay ka dhaceen galbeedka Galiili oo ka tirsan gobolka waqooyi ee dhulka Israel ay haysato. Xisbullah dhinaceeda waxay sii wadaa duqiimaha iyadoo adeegsanaysa diyaaradaha duuliyaha lahayn. Siiriga ayaana tan iyo xala ka shidhnaa Talaabiib, waxaana muuqata hadda inuu bartilmaameedka Xisbullah inay tahay Talaabiib. Horey ururkan ayaa ugu guuleystay in ay bandow geliyaan inta badan magaalooyinka waaweyn ee Israel ee ku yaala bartamaha iyo gobolka waqooyi. Meelaha sida weyn loo baneeyay waxaa ka mid ah magaalada saddexaad ee ugu weyneed Israel ee Haifa, taas oo muddo bil ah ku jirta xaalad go'doona sabab la xiriirta in waagu markuu baryo ilaa iyo saqda dhexe in magaaladaasi ka shidan yahay dhawaqa ama siiriga ka diga weerarada. Tana waxaa la sheegay inay saameyn caafimaad ku yeelatay dadka, iyadoo wargeyska Israel kasoo beeya Xuduud Ahronos uu ku waramayo in 60% ardada iyo dhalinyarada ku nool gudaha dhulka Israel ay haysato inay la kulmeen xaalad nafsi ah iyo inay u baahan yihiin daaweyn dhinaca dhimirka. Hogaamiyaashii Xamaas ee ku sugnaa magaalada Dooxa ee caasimadda Qatar ayaa halkaa baneeyey, iyadoo xubnihii ugu dambeeyeyna la sheegay saaka inay baxeen. Ururka Xamaas ilaa hadda ma sheegin goobaha ay aadeen, walow shalay ay ahayd markii afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Qatar uu sheegay in xafiiskii Xamaas ee arrimaha siyaasadda ka furnaa Dooxa uusan hadda shaqaynaynin. Taasi wuxuu sheegay inaan loo qaadanayn in xafiiskii la xiray, balse tan iyo markii ay dhexdhexaadin xakisay Qatar in uusan wax shaqaa xafiiskan qaban, taasina ay keentay inay hogaankii Xamaas banneeyaan magaalada Dooxa. Tan waxaa loo arkaa inuu yahay cadaadis dhinaca Maraykanka ka yimid, iyadoo Israel ay isku dayeyso inay beegsato hogaanka Xamaas oo ay meesha ka saarto. Ururka Xamaas ayaa saraakiil ka tirsan dhinacooda diiday inay sheegaan halka ay hogaanka Xamaas ama saraakiishii Xamaas ee ku sugnaa Dooxa ay uga baxeen caasimadda Qatar. Macadda Turkiga oo ah goobta ugu badan ay tegi jireen inay hadda ku sugan yihiin, walow la sheegay inta badan hogaamiyaasha ururka inay joogaan gudaha Turkiga. Maraykanka ayaa dhinaciisa maalin ka hor hadal soo saaray waxa uu ku sheegay inuu u caddayn doono Turkiga inaysan martigelin karin Xamaas, waqtigaana Xamaas aan loola macaamili karin sidii hore. Xaaladdan waxay muujinaysaa inaysan jirin suurtagalnimo dhow oo lagu joojin karo dagaalka marinka Gaza. Marba haddii hogaankii Xamaas ay Qatar ka baxeen, taasi waxay ka dhigan tahay in uu go'ayo kanaalkii wadaxaajoodka. Sarkaal ka tirsan hogaanka Xamaasna waxa uu telefishinka Aljaziira kasoo xigtay inaysan Xamaas doonin inay sheegto goobta ay saraakiishooda ku sugan yihiin sabab la xiriirta inay ka fogeynayaan cadaadiska wadamada martigeliyey, laakiin waxa uu xaqiijiyey in goobo kala duwan ay tageen, taasi oo ka dhigan in ka badan hal wadan in ay aadeen xubnaha Xamaas. Markaana xiisadda reer galbeedka iyo Ruushka ayaa u muuqanaysa mid si yar u weynaanaysa, taasi oo dhalinaysa cabsida laga qabo dagaal weyne ka dhaca dunida. Safaaradda Maraykanka ee ku taala magaalada Kiev ee caasimadda Ukraine ayaa maanta ku dhawaaqday in si ku meel gaara safaaradda loo xiray, kadib markii la sheegay safaaraddu inay heshay xog gaar oo ku saabsan weerar diyaaradeed oo dhici kara.
maanta oo ah 20-ka bisha November, sida lagu sheegay warkay baahisay. Taxadar badan awgeed safaaradda waa la xiray, shaqaalaha safaaraddana waxaa la farayaa inay gabaad raadsadaan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeeda safaaradda soo saardhay. Safaaradda ayaa sidoo kale ku talisay in muwaadiniinta Maraykanka ay u diyaargaroobaan haddii ay dhacdo in digniin dhanka hawada lagu dhawaaqo. Wargeyska FAS ee kasoo baxa Frankfurt Jarmalka ayaa maanta markii ugu horreysay waxa uu ku waramayaa in dowladda Jarmalku ay kulan gaara la yeelatay shirkadaha iyo xarumaha militariga ee Jarmalka. Waxaa la sheegay in shirkadaha iyo warshadaha qalabka militariga in la faray inay u diyaargaroobaan soo saarista iyo diyaargarow weyn ay u gelayaan dagaal weyn oo dhex mari kara NATO iyo Ruushka. Wargeyska ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in loo qeybiyey dukumiinti ka kooban 1000 page oo ciwaankiisu yahay qorshaha howlgalka Jarmalka, kaasoo la sheegay dhowaan inay ansixiyeen baarlamaanka Jarmalka. Qorshahan ayaa qeexaya sida ay tahay in loo ilaaliyo goobaha mudnaanta koobaad la siinayo ee gudaha Jarmalka haddii uu dhaco weerar weyn oo ka imaanaya dhinaca Moscow. Qorshahan ayaa sidoo kale lagu soo waramaya inay faahfaahinayaan waxa ay tahay inay sameeyaan ganacsatada gaarka si ay u caawiyaan howlgallada difaaca Jarmalka haddii uu dhaco weerar dhex mari kara Ruushka iyo NATO. Dalalka Sweden iyo Finland waxay bilaabeen wacyigelin iyo inay muwaadiniintooda wargeliyaan sida ay ugu diyaargaroobi karaan suurtagalnimada weerar nuclear iyo weerar weyn oo dagaal oo dhalin kara dagaalka saddexaad ee dunida inay dunidu gasho. In ka badan 5 milyan oo warqadood ayaa la sheegay dowladda Sweden inay u qaybisay muwaadiniinta oo ay bilaabi doonaan sidii loo gaarsiin lahaa, waxaana ku dhigan siday cunnada, biyaha, dawada iyo waxyaabaha daruuriga oo caruurta iyo naftaba ay u kaydin lahaayeen si ay uga hortagaan xaalad go'doon ay wajihi karaan inay saameyn ku yeelato. Sidoo kalena qaababkii goobo gabaada u geli lahaayeen iyo sida ay tahay inuu la macaamilaan haddii uu dhaco weerar nuclear ayaa la sheegay inay ku qornaayeen. Sidoo kale dowladda Finland ayaa dhankeeda bixinaysa talooyinka la xiriira suurtagalnimada weerar weyn oo dhici kara. Dalka Denmarkna waxa uu sheegayaa inuu dadkiisa u diyaarin doono siday ula qabsan lahaayeen suurtagalnimada weeraro waaweyn oo dhici kara. Inta badan dalalka Yurubna waxay bilaabeen inay kaydiyaan cunnada iyo inay diyaariyaan qorshayaashii ay ula macaamili lahaayeen weerar ay la kulmi karaan. Dhinacan Turkiga oo ka tirsan NATOna waxa uu madaxweynaha Turkiga ku dhawaaqay in loo baahan yahay dalalka NATO inay si dhaba u qaataan wax ka beddelka ama caqiidada nuclearka ee cusboonaysiiyey madaxweynaha Ruushka, taasoo uu ku sheegay Erdogan inay ka turjumayso xaqa uu Ruushka iyo awoodda u leeyahay inuu iska difaaco khataraha. Turkigu wuxuu sheegay inuu Ruushku xaq u leeyahay inuu isdifaaco. Tanina waxay muujinaysaa tallaabo uu ku doonayo Erdogan inuu ku xaqiijiyo xiriirkiisa Putin. Xiisaddan waxaa sare mariyey kadib markii Ukraine ay adeegsatay gantaalada ridada dheer ee Maraykanka, iyadoo lagu aadiyey xilliga weerarkaasi uu dhacay waqtiga uu Putin si rasmiya u ansixiyey in wax laga bedelo adeegsiga ama siyaasadda nuclearka. Waxyaabaha ku jirana waxaa ka mid ah in markasta uu Ruushku la kulmo weerar gantaala inuu ku jawaabi karo nuclear. Sidoo kale dal aan haysan nuclear balse ay taageerayaan xulafo nuclear waxaa la sheegay in loola macaamili doono sida inuu haysto nuclear. Ugu dambeyntii barnaamijka aynu soo gaarnay adeega amniga federaalka ee Ruushka ee FSB, oo ah hay-addii bedeshay KGB ama hay-addii sirdoonka Sofiyeetka ee Ruushka, ayaa xaqiijisay ama ku dhawaaqday inay xirtay muwaadin Jarmal oo asal ahaan kasoo jeeda Ukraine, kaasoo la sheegay inuu doonayay inuu gudaha dhulka Ruushka soo geliyo walxaha qarxa si baldhiro loogu adeegsado laguna qarxiyo xarumaha gaaska. Eedeysanaha ayaa magaciisa lagu sheegay Nicholas Gotok, waana 58 sano jir. Markii la qabanaya ayaa gaarigiisa waxaa laga helay waxyaaba dareera ah, walow uu marka hore inkiray, balse markii dambe wuxuu xaqiijiyey qorshihiisa iyo cidduu la shaqaynayey, wuxuuna yidhi: "Waxay la soo xiriiray nin aan ka wada shaqaynaynay ciidanka, Alexander Sakharov. Wuxuu u shaqeeyaa mid ka mid a adeegyada gaarka ah ee Ukraine, wuxuuna ku howlan yahay," buu yidhi, dhaqaaqyo qaran dumis ah oo uu ka fulinayo Ruushka. Qabashada ninkan ayaa kusoo aadeysa xilli dalalka Yurubna ay ka walaacsan yihiin inuu Ruushku fuliyo howlgallo uu ku curyaaminayo nidaamka tamarta Yurub. Arrintan oo la sheegay Ruushka inuu uga dan leeyahay inuu xaalad adag geliyo Yurub inta lagu jiro waqtiga qaboobaha.